War degdeg ah: kooxda Daacish oo caawa shirqoolkii ugu weynaa oo ay rabtay inay ku weerarto ciidamada difaaca hore ku jira laga fashiliyey. Toddoba diyaaradood oo ah kuwa droniska oo mid kasta uu ku xiran yahay qarax, islamarkaana aan la maqlaynin jabaqdooda oo diyaarado aamusan ayay caawa kusoo weerareen deegaanka lagu magacaabo Haraariyo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Toddoba ka mid ah lixdii ama lix ka mid ah toddobadii diyaaradood ee lagu soo weeraray deegaankaas ciidamadii ku sugnaa oo dhammaantood gacanta lagu dhigay. Ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Puntland ayaana wada qaqabtay lixdii diyaaradood, halka mid ka mid ah ay ku qaraxday ciidamada. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, khasaaraha ay geysteen diyaaradahaasi, xogo cusub oo soo kordhaya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, halkan waxaad ka aragtaan askari geesi ah oo ka tirsan ciidanka Puntland. Waxa uu soo bandhigayaa nin Daacish ka tirsan oo maanta la qabtay, isaga oo bambo ama miino u xiraya ciidanka, dhulkana u gelinaya si ay ugu qaraxdo. Haddaba ninkan xogtiisa ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalkii socday sidoo kale waxaa kusoo biiray ciidamadii dagaalamayay, waxaa kusoo biiray dadkii shacabka ahaa. Mid ka mid ah ciyaartooyda ka ciyaara deegaanada Puntland oo tuutaha u xirtay inuu dagaalka furimaha hore ka galo, isagana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambe ayaadna ku daawan doontaan. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa like-ta inaad noo saartaan, muuqaalkan meel dheer nala gaarsiiya. Intaasaad noo awoodaan, innaguna halkan ayaan mar kasta kasoo gudbinaynaa xog kasta oo soo dhacda daqiiqad kasta. Commentiga aragtiyadiina faalada noogu reeba. In Daacish ay adeegsato diyaarado daroona oo haddana aamusan maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in kooxdan waqtigeedii dhammaad, weliba dhammaad ku jiro? Saaxiibkay Bashiir ayaa barnaamijka kagala qayb galaya. Bashiir, deegaanka Haraariyo caawa waxaa ka dhacay wax yacni kooxda Daacish ay rabtay inay ciidanka hadda jooga Haraariyo ay kusoo afjarto. Toddoba diyaaradood oo mid kasta qaraxyo ku xiran yihiin ayay kusoo weerartay. Xogaha la helayana waxay sheegayaan in gebi ahaanba diyaaradihii la fashiliyey. Haddaba qaabka ay ciidamada Puntland u fashiliyeen, inta macquulka ah aan daawadayaasha la wadaagi karno xogaha aan hayno, maadaama intooda badan aysan suurtagal ahayn, maadaama xogo sirdoon ay ku jiraan inaan dadka la wadaagno, haddana inta macquulka ah maxaynu ka ognaa?
Daacdu caweys wanaagsan. Caawa wax weyn oo kale ayaa la arkay oo lagu arka furimaha dagaalka ee Daacish. Kooxdii Daacish ayaana la timid xeelad aan hore loo arag, taasi oo ah in caawa xilli aan la filayn ay deegaanka Haraaryo ciidamadii ku sugnaa ee Puntland ay kusoo weerartay diyaarado daroona nuuca codkooda aan la maqal ee jawaqda aan bixin ee daroon silentida loo yaqaano. Ilaa iyo toddoba diyaaradood ayaa sida xoguhu ay leeyihiin oo aan kasoo xiganayno saraakiil amni oo ku sugan furimaha dagaalka ay sheegayaan inay kooxdu kusoo weerartay ciidamadii ku sugnaa Haraaryo. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, lix ka mid a diyaaradahaas waa laga hortegay oo waxaa ku guuleystay ciidamada Puntland in iyaga oo aan qarxin ay ka hortagaan, islamarkaana ay dhulka dhigaan. Laakiin waxaa dhacday nasiib darro ah in mid ka mid a toddobada diyaaradood ay qaraxdo, iyadoo la leeyahay khasaare ayaa ka dhashay dhaawac u badan, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaarahaas inta uu dhan yahay, dadka dhaawacmay inta ay la egyihiin iyo sidoo kale barta sida rasmiga ay ugu qaraxday. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in kooxdii Daacish ay caawa deegaanka Haraariyo difaaca ay kaga jiraan ciidamadii Puntland ay isku dayday inay weerar dhibaato ah oo safmara ay ka geysato, iyadoo diyaaradaha nuuca weliba ugu horumarsan ee wax lagu duqeeyo ee daroonta ah ee weerarada loo adeegsado ay kusoo weerartay. Laakiin ciidamada Puntland oo aada u feejigan, islamarkaana la arkayo inay kasii baaraan degeen arrimo noocana inay dhici karaan, ayaa markan waxa ay ka hortageen diyaaradahaas, iyagoo lix ka mid a ku guuleystay. Laakiin tii toddobaadaha qaraxday. Khasaarahaas jirana waa la ogaa doonaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaysan wax sidaa u ballaaran aysan noqon. Arrinta la yaab kale ayaa marka waxay tahay in ciidanka Puntland dhan kasta ay u diyaarsan yihiin, iyagoo aan sidaan ognahay aan haysan ciidamada Puntland raadaradii looga hortegayay arrimaha halista ah iyo ay haddana waxaa la arkayaa inay yani waxyaabo caaqibo leh furimaha ka sameynayaan. Dhowaan waxaan aragnay askari ka mid ahaa ciidamada Puntland oo daroon dhan oo qarax ku xiriraa isku biimeeyey ee dhab soo yiri. Ninkaas naftiisu u bareeray, yani u bareeray inuu halista intaa la eg, laakiin wuxuu uga gol lahaa inuu badbaadiyo ragga waaweyn ee saaxiibtiisa ee la dhimo lahaa. Falilahi alxamdu, ninkaa waa guuleystay, iyadoo aan ay xusid mudan tahay in madaxweyne Deni xitaa hadalkiisii uu dhowaan jeediyey magaalada Boosaaso uu ninkaa kusoo hadal qaaday.
Marka waxaan arkaynaa in ciidamadii Puntland wax kasta u bareerayaan, Daacishna ay bilowday shirqoollo iyo sidoo kale dhagaro ay doonayso inay mar qura ku baabi'iso ciidamadii Puntland. Laakiin waxaa sidoo kale la isweydiinayaa diyaaradaha noocaana ee aan jawaqda bixin intee ka keenta Daacish? Arrintaana waa arrin kaloo la isweydiinayo. Laakiin xogta ku saabsan weerarkan daroonta ay u adeegsatay Daacish ee caawa ay ku qaada Haraariyo, tafaasiil intaa dheer lagama hayo. Khasaaraha jirana intuu gaarsiisan yahay gadaalaan kasoo tabi doonaa, waan arki doonaa. Laakiin xogta ugu weyn ee hadda jirta waa intaas.
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jirta arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan yacni kooxda Daacish. Waxaynu aragnaa inta badan in waxyaabo mararka qaar yani Soomaalida kale aysan haysan inay la soo baxaan. Haddaba su-aal sida uu Bashiir sheegay ayaa dhalanaysa, taasoo ah xaggee ayay waxaan ka keenaan? Sidoo kale yacni farsamadan ma wax ay horay u haysteenba mise wax ay hadda weli ku guda jiraan? Waa arrin runtii aad iyo aad u baahan in baaris badan loo sameeyo. Sidoo kale xogaha soo baxay waxay sheegayaan in Puntland ay digniino culus u dirayso maamulada kale ee deriska la ah, gaar ahaan sida Somaliland oo kale, iyada oo ugu baaqaysa inay aada u taxadaraan, sidoo kalena ay adkeeyaan xuduudahooda, maadaama ay suurtagal tahay in kooxo farxad ah oo ka cararay dagaalka hadda ka socda dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ay suurtagal tahay inay u baxsadaan dhinaca xuduudaha. Waxaana Puntland sidoo kale laamaha ammaanka ay wadaan dadaallo xoogan oo ay kusoo afjarayaan. Wararka ugu dambeeya ee hadda soo baxayana waxay sheegayaan in 48-dii saac ee ugu dambeeyey la fashiliyey isku dayo qorshaysanaa oo ay kooxda Daacish rabtay inay dhibaato ku geysato, kuwaas oo intooda badan la fashiliyey. Ugu dambeyn Bashiir, marka aynu eegno hadda dagaalka socda, yacni Puntland boqolkiiba imise ayay ku guuleysatay awooddii kooxda Daacish inay gebi ahaanba soo afmeerto?
Daacdu waa mahadsan tahay. Puntland dagaalkan guulo waaweyn ay ka keentay, waana wax qarsoonna maahan. Caalamkii yaa qirsan, dowladdii federaalka qirsan, cid kastaa qirsan. Xitaa tani waxay dhiiranaan siisay dadku. Waxay ahaayeen markii hore dad argagixisada xoogaa ka baqo, afka duubto, laakiin waxaa arkaysaa in saqiir iyo kabiir dagaalka loo midoobay, mooralkii dadkuna uu ku wada jeestay sidii kooxda laysaga dulqaadi lahaa. Waxaa la dhihi karaa 70% ciidamada Puntland Daacish waa ka guuleysteen. Sababtuna waxay tahay in Daacish maanta ay kusoo beegantay keliya inay yacni shirqoollo ay bareegto, weliba ay ka fashilmeen. Sidaa daraaddeed ciidamada Puntland waddadii guusha waxaa uga dhiman keliya 30% aa la dhihi karaa. Taasi 30-ka dhimanna waxay tahay in keliya la gaaro aagagii madaxdu ay ku sugnaayeen. Majihii waa la dhameeyey, madaxdii in loo tagaa dhiman. Waxaana la arkayaa meesha ugu dambeysa ee Daacish ku dagaalami doonta inay tahay. Laakiin Puntland ciidamadeeda oo kalsooni badan lagu qabo, yacni waxaa la arkayaa inay arrintaas u tallaabsan doonaan. Weliba waxaa soo baxaya oo ballanqaadyo soo baxay ay sheegayaan in ciidamadii ay leeyihiin laabasho iyo hakad ma jiro, waa dhaqaaqaynaa saacadaha soo socda. Marka waxaa la filanayaa weeraro ka kulul kuwii hore in Daacish ay la kulanto.
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa daawadayaal barnaamijkeena inaan kusoo gabagabayno oo aad ila daawataan mid ka mid a ciyaartoyda Puntland horyaaladooda kala duwan ka ciyaara oo tuutihii xirtay, sheegayna inuu rabo inuu dagaalka safka hore ka galo. Isaga ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Wixii aragtiyadiinaana dhinaca faalada noogu reeba. Daawasho wacan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo ah degmada Ufayn ee gobolka Bari waxa aanu maanta kula kulannay Faysal Rubino, ciyaaryahan ka tirsan xulka gobolka Raas Casayr, sanadkii ugu dambeeyey ee 2024 matalayay, soo matelay kooxaha Bari FC iyo Horseed FC heer Puntland. Faysal maanta wuxuu ku jiraa xaaladihii hore ee lagu yaqaanay ee ahaa inuu ciyaaryahan yahay, xaalad ka duwan oo ah inuu maanta tuuto xiran yahay. Faysal, soo dhawow. Maanta halkan ayaan kugula kulannay adigoo xiran dareyska ciidanka. Horey dareyska ciyaaryahanka ayaa lagu yaqaanay. Maxay tahay sababtaad u xidhatay?
Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad kusoo dhawaada degmada Ufayn baana leeyahay. Horta runtii su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxaa maanta tuutaha ii xiray waa arrin adduunka o dhan laga ogyahay. Waddanku xaalad dagaal oo serious uu ku jiraa. Waqti reer Puntland qof ka mida ama ciyaartoy ama siyaasi ama ganacsade uu dhexdhexaad noqon karo maaha. Waa waqti saqiir iyo kabiir qof kastoo Puntland ku nool uu yahay mid taabacsan, taageersan ciidankiisa. Marka aniguna sidaas lamida waxaan ka mid ahay ciyaartoyda Puntland gobolka Bari 2023, 2021 gobolka Raas Caseyr, sanadka ugu dambeeyeyna gobolka Raas Caseyr ka mid ah kooxda Bari FC. Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaya, u taageerayaa ciidamada difaaca Puntland iyo howlgalka lagu soo gabagabeynaya argagixisada caalamiga ee Hilaac.
Waayahay, tuutaha ma taageero un baad u xiratay mise?
Ka mid noqoshada ciidanka baad ku biirtay?
Waxaa may taageero un uma xiran. Waxaan hadda ku suganahay maanta igula kulanteen waa degmadii aan kasoo jeeday, degmada Ufeyn, oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bari ugu waaweyn. Dee waxaan diyaar u ahay inaan ciidamada Puntland ka mid noqdo, aan jiidaha hore tago, aan mataqaanaa difaaca Puntland qayb u noqdo, aan nafteedana u huro.
Waayahay, ciyaaryahanada kale ee kula kooxaha ahaa aad kooxaha soo matasheen ama soo wada ciyaarteen ee filliga ciyaaryahanada ku wada jirteen, maxaad ugu baaqaysaa maanta?
Ciyaartoyda Puntland meel walbay joogaan waxaan ugu baaqayaa garab istaaga ciidankooda number one. Haddana gaar ahaan ciyaartoyda reer bariga ah waxaan aada ugu dhiirigelinayaa inay ciidankooda taageeraan, ciidankooda ka mid noqdaan, ciidankooda iyo dalkooda iyo dadkoodana ay difaacaan baan aada ugu boorinayaa.
Waayahay, tuutaad xiratay, dib ma ugu noqon doontaa haddii arrintan soo gabagowdo kubadda cagta lagu yaqaano?
Kubadda cagta hadda kama bixin, laakiin waxaan soo nin kasta oo xaalad emergency markay ku qabsato, nin kasta waxaa loo baahan yahay caqabadaas uga gudbi lahaa. Nin wadankiisii ajaanib haysato, wadankiisi ay niman Ciraaq iyo Etoobiyaan iyo kusoo duuleen, kubadda iyo wuxuu niyad ugu sii hayo baaba khalada. Markaa wadankayga xoreysto baa fanaanada iyo buumaha ay dib u dhaqanaya, kubadda ku noqonaya.